بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلالك وعظمتك. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maalintii dhaweed waxay noo joogtay Ilaahay subxaana wa tacaalaaye malaa'igtii oo hadal u celisay oo tidhi: "Allaahow, waxaadanna barin ma naqaano." Markaa kadib ayuu Allah subxaana wa tacaala ku yidhi: "Aadamow," Nebi Aadan ayuu Allah ku yidhi, "Aadamow, u sheeg magacyada, magacyadanaan ku baray malaa'igta u sheeg." Markaasuu Aadam calayhi salaame u sheegay magacyadii malaa'igtii. Kadibna Allah subxaana wa tacaala ayaa amray inay malaa'igtu, muxuu ahaayey, inay malaa'igtu u sujuudaan Nebi Aadan ayuu amray Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdi, allahuma salli calaa Maxamed, sujuudday malaa'igtu u sujuudeen Nebiyullaahi Aadam waxay ahayd sujuud sharfid bay ahayd, sujuud sharfid ayay ahayd ay sharfayeen Aadam maadaama uu waxbaray, laakiin sujuud cibaado may ahayn. Isla markaa, allahuma salli calaa Maxamed, diinteenna waa ka xaaraan in loo sujuudo cid kale oo aan Allah ahayn subxaana wa tacaala. Allah ayaa og xigmadda uu ka lahaa sujuuddaas uu amray inay u sujuudaan malaa'igtu Ibliis. Ibliisku wuu diiday inuu u sujuud, subxaan Allah, inay u sujuudaan malaa'igtu Aadam. Subxaan Allah, inay malaa'igtu u sujuudaan Aadam, xigmadda uu Ilaahay ka lahaa isaga ayaa og subxaana wa tacaala, laakiin inay sharfaan maadaama uu cilmi baray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u amray. Wuxuu kaloo Ilaahay u amrayey addoonnimada inay ogolaadaanoo wax alle waxay sameeya dhahaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamo oo uu ku eego subxaana wa tacaala. Marka, allahuma salli calaa Maxamed, Ibliis ayaa markaa sujuuddii diiday inuu Nebi Aadan u sujuudo, sidaasuuna gaalku noqday. Gaalkii ugu horreeyey ee Ilaahay diida ayuu noqday, ee Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa diida. Marka sujuuddaa la amray keligeed ayuu gaal ku noqday Ibliis oo ah shaydaan iyo intii uu dhalo shayaadiin kale wada ah kulligood halkaasay isla qaateenoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaaloobay Ibliis. Allah ayaa rabay inuu Aadam sharaftiisa muujiyo. Sujuudda sababta Ilaahay uu u yidhi sujuuda, culimmadu waxay dhaheen Allah ayaa rabay inuu Aadam sharaftiisa u muujiyo malaa'igta, maadaama oo ay yidhaahdeen: "Ma waxaad abuureysaa dad arlada fasahaadiya?" Allihii abuurtay ee waaxidka ahaa ee cilmiga u lahaa wax walba, maadaama ay iyagii intay isla saro mareen ay dhaheen: "Ma waxaad abuureysaa wax dambaaba oo muxuu ahay arlada fasahaadiya?" ayuu Ilaahayna Aadam fadilay oo wax walba baray oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagiibaa marka lagu ganaaxayo. Waatan lagu yidhi Aadan u sujuuda, Aadanna waatan la baray waxaana iyagu aqoonin. Marka Rabbi awooddiisa cidina kama hor iman karto, cidina waxa maqan ma ogaan karto isaga mooyaane. Marka waxaa laynaga tusayaa meesha wax kastoo Allah yidhahdo samee inaad samaysid, ilaa isagaa wax walba oge, malaa'igtuna waxna ma ogaan karto Ilaahay subxana wa tacala oo bara mooyaane. Ta labaada Ilaahay uu ka lahaa xigmadda waxay ahayd inuu Aadam iyo duriyadiisa tuso inuu Allah subxaana wa tacaala fadli ku leeyahay dushooda, maadaama uu sharfay oo malaa'igtii amray inay u sujuudaan. Waa ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga dheeraadka ee Aadam iyo duriyadiisa siiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tuso. Ta saddexaad waxa weeyaan malaa'igta inuu imtixaamo markay hadalkii dhaheen, hadalkii markay ku dhaheen, ay dhaheen: "Maxaad u abuureysaa dadkan arlada fasahaadinaya?" Inuu iyagana imtixaan iyo koya mariyo ayuu Ilaahay rabay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu u muujiyey Aadam calayhi salaam iyo duriyadiisa inay ogaadaan shaydaanku inuu cadow u yahay oo ay iska ilaaliyaan. Arrinta afraadna waxay ahayd Allah inuu tuso shaydaankan u qarsoon Aadam iyo caruurtiisa, inuu tuso inuu cadow ku yahay oo sujuuddiina diidayo, inuu wax ka barto diidayo, inuu iyaga dhanba usoo jeesto diidayo. Taana inuu Ilaahay tuso Aadam iyo duriyadiisa ayuu xigmadaasoo Alle ka lahaa ayay dheheen culimmadu. Marka isla markaa malaa'igtii way yeeshay, Ibliisna wuu diiday.
Ibliis waxaa ku dhacday cadhada Allah subxaana wa tacaala. Kadibna halkaa waxaa ka bilaabmatay colaad Ibliis u qaaday bani aadamka oo ka dhalatay masayr, kibir iyo xaasidnimo. Saddexdaa shay bay ka dhalatay. Masayr waa markii koowaade wuu masayray. Kibir waa markii labaade wuu kibray oo sujuuddii buu diiday. Xaasidnimo waa markii saddexaade, xaasidnimuu la yimid wuxuu is yidhi ku dhaafin. Xaasidnimuu la yimidoo wuxuu is yidhi Aadam yuu ku dhaafin. Marka masayrku wuxuu ka dhashay Ilaahay markuu gacanta ku sameeyey Nebi Aadan ee uu dhigay subxaana wa tacaala arlada in la muxuu ahaye la dhaxalsiinayana la sheegay, muxuu ahaye in cilmi aana iyagu aqoonna la baray. Markaasuuba horta masayrka bilaabay, uu yidhi mixi baa loo baraya, mixi bay sidan ku tahay. Kibirkuna waxaabuu yimid markii la yidhi u sujuud, ayuu yidhi ma cid laga sameeyey dhoobaan u sujuudaya, anoo layga sameeyey dab, anoo layga sameeyey ayaan u sujuudaya cid laga sameeyey ee muxuu dhoobo. Taasna kibirkiibuu ku keenay. Xaasidnimaduna waa taa uu ka xaasidayo wixii Nebi Aadan Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ee fadli ahaaday. Marka saddexdaa shay unbaabay dadku cadaabta u galaan: waa masayray masayraan, kibiray kibraan iyo xaasidnimo. Saddexdaa hadday iska ilaaliyaan, Ilaahay bay u hoggaansamayaan, oo markaa saddexdaasi ma garanaysaa muxuu ahaa dhib kuma keenayaan hadday saddexdaba iska ilaaliyaan. Marka saddexdaa shay waa saddex shay oo aada iyo aada u xanuun badan. Kadibna Allah subxaana watacaala wuxuu ku ballan qaaday inuu cadaabta gelin doono Ibliis. Maalintaas ayuu Ibliis ku dhaartay inuu duufsan doono dadka. Sidaana Allah subxaana watacaala baa Qur-aanka inoogu sheegay: Qaala fabicizatika laugwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Qaala falxaqu walxaqa aquul laamla'anna jahannama minka wamiman tabicaka minhum ajmaciin. Calaashaan Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, Ibliiskii wuxuu yidhi: sharaftaadan ku dhaartay Allahow, waan duufsan doonaa kulligood marka laga reebo addoommadaada cibaadada ku keli yeela, addoommadaada keligaa ku caabuda marka laga reebo, inta kaleo dhan waan kaxaysan doonaa buu yidhi Ibliis. Wuu dhaartayo. Allahna wuxuu yidhi subxaana watacaala: xaq baan ku sifaysanahay oo xaq baan ahay anigu. Ilaahay baa yidhi subxaana watacaala: xaq baanan ku taaganahay, xaqna waan ku hadlaa. Waxaan ku dhaaranayaa in aan ka buuxiyo Jahanama adiga iyo inta ku raacda ee dadka ka mid ahba dhammaantood. Allahna saasuu ku dhaartay subxaana watacaala. Falxaqu walxaqa aquul. Sharax: addoommada Allah ku caasiya ee raaca shaydaanka ayaa xulafo la ah shaydaanka, oo waxay leeyihiin xulafo. Waxaa laga wadaa waxay leeyihiin jameeco oo yowkay leeyihiin, ha iyaga way la safan yihiinoo waa calashaan waa isku yowkay ku dhex jiraan, maadaama oo ay Allah subxaana watacaala ku caasiyeen. Kuwaas weeye kuwa shaydaanku yidhi waan duufsanayaa, Allahna ku dhaartay inay cadaabta ku kulmi doonaan iyaga iyo shaydaanku, lana geli doonaan cadaabta shaydaanka, falciyaadu billaah. Addoommada wanaagsan shaydaanku uma laha awood uu ku duufsado. Wuu isku dayayaa mar walba, laakiin maadaama oo ay Allah adeecaan, Allah baa ka difaacaya sharka iyo duufsiga shaydaanka. Addoommada wanaagsan waxaa laga wadaa qof kasta oo Allah subxaana watacaala sharcigiisa sidiisa u qaata oo raaca, wuxuu Allah reebana ka hadha, wuxuu amrana raaca. Cabdullaahi Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: Aadam intii aan jannada la gelin ayaa haweenadiisa Xawaa loo abuuray. Kadibna Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljannata wakulaa minhaa raqadan xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi الshajara ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Ilaahay markaa wuxuu yidhi, macnaha waxaanu ku nidhi Aadamow, dega adiga iyo haweenaydaadu jannada, kana cuna xaggeeda cunno caafimaad leh Oo waasic ah. Meeshaad doontaan, meel kastoo doontaan jannada cuntada ka cuna, cunto macaan oo caafimaad leh oo wanaagsan ka cuna. Hana u dhowaanina geedkan oo markaas aad ka mid noqotaan daalimiinta. Geed quraa laga mamnuuco. Waxaa layidhi geedka haddaad taabataan daalimiin baa ka mid noqonaysaan, dadka xunxuna Ilaahay ee dulmiga sameeyaa ka mid noqonaysaan. Kaasuun iska ilaaliya. Allahuma salli calaa Maxamed. Allah subxaana wa tacaalaaye wuxuu Aadam iyo Xaawo faray in ay jannada degaan oo ka cunaan wax kasta oo cunno ah, marka laga reebo geed keliya. Waxaa Allah u sheegay hadday geedka cunaan in ay daalimiinta ka mid noqonayaan. Arrinkan waxaa Allah inoogu sheegay Qur-aanka in Allah ballankiisu sida uu u sheego yahay. Wuxuu Alla ku ballan qaado wuu oofinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay hadalka ma bedelo mana ka baxo. Allah subxaana wa tacaalaaye Aadam iyo Xawaa waxbuu u ogolaaday, waxna wuu u diiday. Markay ballantii Allah la galay ay ka baxeen, jannadii waa laga soo cayriyey, waa laga soo cayriyey ama waa laga soo eriyey, oo adduunka dhibka badan ayaa la keenay. Si la mid ah ayaa Allah subxaana wa tacaala ballan inala galay innaga, ballantaasoo ah jidkaa raaca intaad adduunka joogtaan, qofkii ka leexdana cadaab daran ayaan gelinayaa. Allah saasoo anagana ballantaasuu nala galay, cadaab daran ayaan gelin doonaa. Marka uu adduunka ka soo laabto oo usoo laabto aakhiro, ayuu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Yaa Allah, naga dhig qaar amarkaaga adeeca oo aad ka raali noqoto oo aad ka badbaadiso cadaabta daran ee aakhiro. Aamiin. Sirtii shaydaanku uu siray Aadam iyo Xaawo. Shaydaanku markuu Aadam iyo Xaawo sirayey ee jannada kasoo eryayey, sheekadan uu ku bilaabay. Allah wuxuu yidhi: fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min saw-aatihima waqaala maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Muxuu dhahay? Wuu siro. Wuxuu yidhi markaas ayuu shaydaanku waswaasiyey si uu u qaawiyo. Allah baa odhanaye: fawaswasa, wuu waswaasiyey shaydaankii oo laabtu wax kaga furay, lahumaa, labadoodii, Xaawiya Aadamba. Markaa muxuu u waswaasiyey? Liyubdiya, si uu u cawradooda u qarsoonayd u faydo. Haddii waxaa laga arkayaa Ilaahay markuu qofka naco inuu qaawanaanta bilaabayo oo dharka iska qaadayo oo iswaalanayo oo qafiifayo. Haddaad aragto qof dhulka qof dharka iska dhigay, Allah baa nacay subxaana wa tacaala. Sababta aayaddan baana tusaysa. Aadan iyo Xaawo markuu Alla u cadhooday, dharkii baa ka cararay, way qaawismeen, cadhadii Ilahay baa ku dhacday. Marka qofka dadkan dharka iska tuuraya, cadho Ilaahay baa ku dhacaysa. Marka cadho Ilahay baa ku dhacaysa, kadib bay xijaabka tuurayaan, kadib bay ma garanaysaa, sida aayaddani noo tusayso. Marka wuxuu yidhi: Rabbigiin idinkama reebin geedkan waxaan ahayn inaad noqotaan laba malag ama inaad noqotaan kuwa jannada ku waara oo weligood ku jira. Marka markuu u imanaya, wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu geedkan idinku diiday inaydaan laba malag noqon, jannadana inaydaan weligin ku jirin. Marka haddaad cuntaan, laba malagna waad noqonaysaan oo malaa'igtaad gaadhaysaan, jannadana weligin waad joogaysaan. Malaa'igtu waa tii waxay garteen garan weyday, waa tii u sujuuday. Kamay fekerin Aadan iyo Xaawo. Malaa'igtii waa idinkaaba ka sarreeyo, waa tii idiin sujuudayso, waa tii wixii waxaad sheegayseenba, wixii la weydiiyeyba garan weydee, maxaabad malaa'ig ka rabtaan? Ma isdhihin, mana isdhihin jannadan Ilaahay baaba idin yidhi weligiin ku jire, maxaa calashan cidiba idinkama saari kartee, maxaa shaydaanka warkiisa u maqlaysaan? Taana kamay fekerin. Subxaana Allah. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala waanu u dhaartay, wuxuuna ku yidhi: idinkaan idin danaynaya. Ilaahay baan ku dhaartay buu ku dhahay, idinkaan idin danaynaya. Subxaan Allah. Isagoo raba hadda inuu siro oo uu halaago ayuu rabaa. Markaa sharax: shaydaanku wuxuu ku siray Aadam iyo Xaawo Geedkan haddaad cuntaan, Aadam iyo Xaawoy, jannada weligiin laydinkama saarayo, laba malagna waad noqonaysaan. Markii u horreysay ee Aadam iyo Xaawo ay taabteen geedkii Allah u diiday, dharkii ayaa ka cararay, sababtoo ah shaydaanku meesha ugu horeysa uu dadka ka soo galaa waa inuu qaawanaanta u qurxiyo, markaana ay cadho Allah ku dhacdo. Sidaa daraaddeedna gabdhuhu waa inay ilaashadaan xijaabkooda oo aanay u ogolaan shaydaanka inuu u qurxiyo qaawanaanta, markaana Allah subxaana watacaala u cadhoodo, qaawanaanta ugu cadhoodo Allah subxaana watacaala oo macsidu u fududaato. Waana acuudu billahi min ashaytaan rajim, waana wax Ilaahay laga magan galo subxaana watacaala. Macsi oo dhan qaawanaan bay ka bilaabantaa, halkaasaad ka arkaysa, aayadanaana ina tusaysa. Dharka oo layska dhigana cadhada Ilaahay ayaa ka dambaysa ayaan dhahnay, maadaama Aadan iyo Xaawo markuu Ilaahay u cadhooday dharkii ka cararo, dharkii oo dhan ka furfurtay. Si la mid ah ayaa shaydaanku dadka adduunka ugu siraa oo jeclaysiiyaa waxa Allah ka reebay iyo shahwadooda, markaana ay shahwadooda raacaan, kadibna sidaa ku noqdaan daalimiin Allah u cadhoodo, oo haddii ayna toobad keenin oo sidaa ku geeriyoodaan ay cadaab ku gelayaan. Allah haynaga dhigo qaar toobad keena inta ay nool yihiin. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Aadam iyo Xaawo way soo noqdeen, waanay toobad keeneen. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen: Rabbiyow, nafteenaan dulminay, haddii aadan noo dembi dhaafinna, haddii aadan noo dembi dhaafin, aadan noo naxariisanna, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaroobay. Sidaasay Aadam iyo Xaawo dhaheen. Sharax: Aadam iyo Xaawo way toobad keeneen. Haddaba walaalka muslimka ahow, ma og tahay shanta arrimood ee uu Nebi Aadam calayhi salaame ku guulaystay? Dembigiisii ayuu qirtay, waa lambar 1. Lambar 2, wuu ka shallaayay dembigiisii uu sameeyey. Lambar 3, naftiisu canaanta. Lambar 4, toobadda ayuu u degdegay. Lambar 5-na, naxariista rabbigiis kama quusan. Shanta arrimood ayuu la imaaday. Mase og tahay shanta arrimood ee uu shaydaanku ku khasaaroobay? Muu qiran dembigiisii, kamuu shallaayin dembigiisii, naftiisii muu canaanan, ee Allah ayuuba subxaana watacaala la dooday, uu dhahay: "Maxaan ugu sujuudayaa qofkaa?" Manuu toobad keenin, wuxuuna ka quustay naxariista Ilaahay, oo ma garanaysaa, muuna rajayn Ilaahay inuu naxariisanayo. Marka Allah subxaana watacaala wuu u dembi dhaafay Aadam iyo Xaawo. Waxaanu Allah ku yidhi: Aadam iyo Xaawow, qulna hbituu minha jamiica faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Muxuu ku yidhi Ilaahay subxaana watacaala? Aadam iyo Xaawow, dhulka u dega kulligiin. Shaydaankiina wuu la socdaa. Waxaa idinka iman doona xaggayga hanuun, hanuunkaas oo ah rusul iyo kutub. Qofkii hanuunkaa raaca ma baqi doono, mana murugoon doono. Allah baa saa ku yidhi subxaana watacaala. Waa la soo dejiyey, waxaa la yidhi: Rusul iyo kutub baan idiin soo dirayaa, kutubtaa iyo rusushaa ciddii raacda ayuunbaa guuleysan doonta, ciddii diidaana cadaab baan gelin doonaa. Markii lasoo dejiyey, waxaa kale oo Allah yidhi subxaana watacaala: والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Macnaha, kuwa gaalooba ee hanuunka diida, hanuunkaas oo ah rususha iyo kutubta, kuwaasi waxay noqonayaan asxaabta cadaabta, waanay ku waari doonaan, weligood bay ku jiri doonaan. Sharax: Allah subxaana watacaala markuu soo dejiyey Aadam iyo Xaawo, wuxuu u sheegay in qofkii Allah rusushiisa maqli waaya cadaab la gelin doono, qofkii rusushiisa maqlana jannada lagu soo celin doono marka aakhiro loo noqdo.